Tababarkan oo soconaya muddo 6 toddobaad ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo tiradoodu ay gaarayso ilaa 35 askari, kuwaasoo ah ciidamo la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay ka kala socdeen gobolada Galmudug iyo weliba Puntland, waxaana tirada kala duwan ee ciidamadaasi ay ahaayeen ilaa 19 ka socotay maamulka Galmudug iyo weliba 16 askari oo iyana ka socotay maamulka. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dugsiga Sheekh Muuse oo ku yaala duleedka caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay oo uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha sare ee ciidamada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, iyo weliba madax kale. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa hay-adda EUCAP Nestor, waxa uuna sheegay in tababarkani uu yahay mid ahmiyad gaara u leh sidii sare loogu qaadi lahaa ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in tababaradan ay bixinaysa hay-addani ay yihiin kuwo macno ku fadhiya, islamarkaana ay yihiin kuwa wax ka qaban doona ammaanka xeebaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiiru dowlaha dekadaha ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Siciid.
Runtii waxaan rabaa mahad ballaaran inaan usoo jeediyo EUCAP Minister oo markii u horreysay aan ahayn ee markii saddexaad ee tababar noocan oo kale ah ay u fidiso Soomaaliya qaybaheeda, oo aanu ka mid nahay innagoo Puntland. Run ahaantii 71 askari bay noqonayaan hadda inta tababarkan qaadatay. Waxtarkoodiina aad ayaa looga dareemay deegaanadii sidii loogu tababaray iyo ujeedooyinkiina waa ay muuqdeen, waana ay kasoo.
Maxamed Aadan oo isagu ah wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Galmudug ayaa isna waxa uu goobtaasi ka sheegay in tababarkii kan ka horreeyey ciidamadii ku tababartay ay iminka yihiin kuwo wax weyn ka qabta ilaalinta ammaanka ee maamulka Galmudug marka loo eego dhinaca xeebaha. Waxa uuna yidhi:
Sidaad maqasheen, asbuuc ka hor ciidankii ay EUCAP Nestor u tababartay Galmudug waxay gacan ka geysteen soo deynta afar nin ee u dhashay waddanka Thailand, waxayna taasi ku tusaysaa faa'iidada ku jirta tababaridda ciidan xirfad u leh la tacaalidda burcadbadeedda. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Galmudug ma aysan qabanayn shaqadoodii kaliya ee ahayd ilaalinta xeebaha, balse waxay ka qayb qaadanayeen wacyigelinta. Wacyigelin ayay u sameynayeen dhallinyaradii lagu marin habaabiyey burcadbadeednimada. Isbeddel weyn ayayna ku soo kordhiyeen.
Hay-adda EUCAP Nestor oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 2012-kii ayaa waxa ay saldhigeeda ugu ballaaran ku leedahay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna tababaro kuwan la mid ah ka qabataa qaybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, iyada oo saldhigyana ku leh magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.